Kaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiigayga ku hurin, dhabtima yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been. Dhulkaygow haddaanan ku dhiman, haddaan dhiigayga ku hurin, dhabtima yihiin mid ku dhashay oo dhawaaqan ku hadli waa been.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gaadhay halka iyo magaalada Oog, qodob baan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa bal hadda inaan hal qodob kaga hadlo nimankii huwantahay oo baryahan baham iyo digta hayey oo waxa weeyaan halkaa iyo Ceeri Gaabo fooda ku soo hayey. Sidoo kale waxaan rabaa qodob dabadhow ah inaan kaga daba tuuro halkaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa ay naftu haysay rafashadii ugu dambeysay ku jira. Intaa kahor muuqaalka sii sheergalay. Maanta waxaa gaadhay magaaladii Oog madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkaa iyada ahi waa faran, waxaa isku hor fadhiya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii huwanta oo iyaguna dheeggaa shishe ka kulaalaya. Markii uu madaxweynuhu xaggaa iyo bariga safarka ugu baxay, gobolladaa bariga u baxay, dad fara badan baa waxay lahaayeen ma gaari karo Oog oo reer Somaliland. Sidoo kale huwantiibaa iyaduna dhankeeda lahayd ma soo gaari karo Oog, ma soo gaari karo iyo nawaaxigeeda. Hase ahaatee maanta Muuse Biixi waa uu kaga dhabeeyey inuu tago halkii Oog. Maxay haddaba uga dhigan tahay Somaliland? Meeshan hortay uu maanta tegey waa meel farana, laba ciidan baana isku hor fadhiya. Halkaa ay joogaan hadday kaga soo garaacaan BM 21-ka, caadigu oo u soo gaarhaya. Waana madaxweyne, weliba Soomaali oo dhan baa raadinaysa oo waad ogtiinoo Soomaaliyuu qaaq kaga siiyey. Waxa weeyaan wax alaaliya wuxuu Somaliland nibcaabuu qaaq kaga siiyey. Meel walba waxaa laga hadal hayaa waa magaciisa. Iyadoo ay sidaa tahay haddana faran inuu tagaa aad bay u adkay. Maanta se markuu iska xaadiriyey dad fara badan baa la yaabay. Tegistaa uu maanta tegey laba fariimood bay gudbinaysaa. Waa mide dadka nacabka ahi had iyo jeeraale waxay lahaayeen reer Somaliland way kala dhinteen. Weliba aynu soo daadegnay beesha Isaaq ee waxa weeyaan udubdhexaadka ka ah Somaliland way isnacday oo isuma gudbi karto. Halkaa intuu maray baa Burco lagu soo dhoweey, oo Berbere lagu soo dhoweey, oo Shiikh lagu soo dhoweey, oo Oodweyne lagu soo dhoweey, oo waxa weeyaan bari oo dhan lagu soo dhoweey. Arrintaa iyadaa iyo aragtidii daciifka ahayd ay la wareegayeen dadka cadowga ku ah Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dadkeeda, waxa weeye aragtidaa way ka biyeys waanay ka masaxday. Wixii ay miidiyaha kula wareegayeen iyo dadka reer Somaliland burushkii xaarka lahaa ay kula dhex maraysanayeenna wax kale iyo kuma garatida waa laga tuuro, waa laga fogey. Taasi waa aragti uu maanta gudbiyey safarka halkaa ugu baxay madaxweynuhu. Aragti labaadna waa uu gudbiyey. Aragtidaa labaad oo ahayd maadaama oo Muuse Biixi la raadinayo oo Soomaali oo dhan, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliyadaa fashilantay ee magacuyaalka ee waxa weeyaan taagta daran, iyo hadday tahay huwanta halkan isku urursatay, ninkaa ay raadinayaan baa halkaa faranisa soo taagi kara. Iyadana mid niyaddooda ku jirtay maaho. Taana maanta aragtidaa iyadaana waa baabiyo, waa biyeeyo, waa masaxyada. Haddaba reer Somaliland mid baan leh: madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, wuxuu halkaa ku joogaa waa codkeennii, waxa uu huwan yahay waa karaamadeennii. Maalinta ay soo dhoweyn noqoto meel kasta oo dalka ka mid ah lagu soo dhoweeyo oo sida si u wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Maalinta ay cod noqotona waxa weeyaan kii dadka iyo dalkaba dan u ah ha la doorto. Oo anigu kaanu arko inuu dalka iyo dadka u yahay waa Mudane Cabdiraxmaan Ciri ah ha loogu rido. Maalintaana codkeenna inaanu ku bedelaa waa inagu waajib, inaynu soo dhoweynaana waa inagu waajib. Labadaasba iyo iskaga kin qaldamina tuurta waa inaa ku sidataan. Maalintay soo dhoweyn noqoto waa madaxweynahaagii oo sharaftaadii iyo karaamadaadiibu huwan yahay oo waa kugu waajibe, soo dhowey. Maalinta ay noqoto inaynu cod ku bedelana waa kugu waajibe, ku bedel. Intaa waxaan kaga tegayaa qodobka madaxweynaha. Qodob labaad ayaa rabaa halkan in iska dul taago. Waxaa jira nimankii huwantahaa ee halkan fadhiyey, waxa weeyaan bariga Sool, waxay doonayeen inay halkan maamul goboleed waxa la yidhaahdo ka anyaayubaan. Maamul goboleedka waxay la raadinayeen Sanaag inta uu ka dego Warsangeli iyo intaa ay ka degaan gobolka Sool berigeeda ayay rabeen inay maamul goboleed ka amaamudaan, iyada oo waxaa loogu sheekeeyey. Markii halkaa iyo degmadii Laascaanood uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo ruqaansaday oo halkaa iyo Oog yimi.
Nimankii Warsangelina waxay la soo baxeen calan yar oo ay yidhahdeen Maakhir baana lagu yidhaahdaa. Nimankii halkanina waxay la soo baxeen mid yar oo dambe wax ku sawiran yar yidhahdeen SSC Khaatumo baana la yidhahdaa. Halkaa marka sheekadii maraysay, Xamar bay qabteen oo waxay dhahdeen maamul goboleed baanu rabnaa inaan waanu noqono oo aad noo aqoonsataan oo waa annaga. Waxaa la waayahay, xageebaa gacanta ku haysaan? Waxay dhahdeen Laascaanood iyo Buuhoodle ayaanu gacanta ku haynaa, xaggaa barigana Puntland baa badh naga haysata, xaggan waxa weeyaan galbeedkii Soolle dee nimankaa kale Somaliland baa haysta. Ilaahay waa kuma daraaday, waxaanu gacanta ku haynaa waa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meel yaroo la yidhaha Fiqi Fuliye. Oo intaasi maamul goboleed ma idin jartaa baa layidhi. Intaasi maamul goboleed ma idin jartaa? Waxaad samaysaan koow, waa ina haddii aad maamul goboleed doonaysaan gobol iyo badh la timaadaan halkaa iyo Sanaag, waa inaad keentaan degmooyinkaa Warsangeli dego kow. Sidoo kale waa ina Ceeri Gaabana intaa ka degtaan keentaan, oo Ceeri Gaabanaha kala badh keentaan, intii Warsangelina keentaan. Halkaa marka sheekadii maraysay, nimankii Warsangelina ay yidhahdeen miyaa naga calan wanaagsan tira, nana mid Maakhir la yidhahdaa baanu sidana. Nimankii talaa ku caddaatay, sheekadiina way ku soo gaabato, way ku soo gudha. Waxay yidhahdeen haddaba nimankaa Naaleeye Axmed ee dega halkaa iyo waxa weeyaan Sanaag, nimankaa aynu dagaal iyo waxoo aynu hubayno oo aynu wadno si Ceeri Gaabo iyo nawaaxigeeda uu dagaal uga dhaco iyo gobolkan Sanaag, oo ay isugu dhacaan Warsangeli iyo nimanka kan waxa weeyaan halkan degana Isaaq. Marka ay kuwaasi isku dhacaane meeshii dagaal ka dhacay ay balaaya ka dhacdo ee la isnacsiiyo nimankaa Isaaq iyo nimankaa Warsangeliya halkaa wada dega, nimankaa Warsangeli qasab bay ku aqbali doonaan calankan iyo waxa kan saniyeysa si Khaatumada ee waana la tuuri doonaa marada tan yaray la wareegayaan iyo Maakhirtan iyo riwaayadaha tan. Halkaa iyada ah aanu dagaal ka bilowno. Axmed Karaash ninkii la odhan jiray baa go'aasaa u lulaya. Wuxuu leeyahay maruu Sanaag dagaal ha ka dhaco nimankaasi si ay isu nacaan, innaguna halkaa aynu maamul goboleedkii xunka ahaa uga helno, aynu hawsheeda gal. Horta Sanaag waxaa loo amaamudayaa waa tan, inaad fahanto weyn. Arrinta ugu weyn ee meesha tan laga wadaa waa taa. Ilaahayba kuma daraado. In badan waa la isku keendirayayoo waxa weeyaan waxaa la lahaa doorashada iyo waxa tan oo halkaasa laynoogu soo gabanay. Hase ahaatee markay doorashadeenni muddaysantay, markay xaaladaheenni kala degeen, waa tii laynagu kala qaybqaybinayo, lalahaa Garxajis baa halkan joogo noo walaalahoo noo dhowo, dadka intaan u soconnaa waa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo waxa tan waa tii lalahaa. Arrimihii doorashada iyo arrimihii qasnaa waa tii laga faa'iidaysanay. Maantase markii arrimaha aynu ka heshiinay, waa la isku kala wada daray. Waad arkaysaanoo Sanaag baa lagu socdaa. Sanaagna cidda majority-ga ka ah waa Garxajiska ilahayn walaalaan. Bal haddaba u fiirsada, waxaan idiin sheegayaa naca fara badan baa inagu warwareegaya. Nimankaa Warsangeli mid baan leh: nimayo halkaasaa deganti, hantida ugu badan marka Daarood la eego idinkaa Ceeri Gaabo ku leh, degaanka ugu ballaadhanna idinkaa ka dega gobolka Sanaag marka loo eego Daarood. Nimankaa huwanta ayaa raba nimanka Dhulbaantay halkaa degay ee dabkii soo geliyaan gobolka Sool ay geliyeen, ee halkaa iyo bariga Sool iyo Laascaanood iyo halka dabkii ay geliyeen iyo xoodkii nimanka idinkula wareegaya. Ka digtoonaada, dadkay ku socdaan waa idinka iyo weliba dee nimanka kale halkaa degay Naaleeye Axmed ee iska degana deegaanka ah ayaa lagu socdaa. Waxaana la rabaa sidaa maanta bogga iyo boqonta looga jabiyey nimankaa Laascaanood dega ay maanta xeradooda u ba'san tahay in xeradiina loo biyaa waa la rabaa. Ka digtoonaadoo iska jira. Qodobkaana halkaasaan kaga tegey. Qodobkii dabadhoweey ahaa ayaan isyar dul taagaya. Waxaa jirta Soomaaliyadaa fashilantay. Waxa ay 33dii sannadood ee ugu dambeysay tooshka la daba socotaa ee ay focuska sidaa ugu haysaa waa Somaliland. Itoobiya waxay yidhahdeen col bay inoo tahay, dhulkeeda intii ugu badnaydna qaybo dhan oo ka mida bay haysataa oo Itoobiya ay ku amarku taaglaynaysa. Uma muuqato. Maalin walba waxa weeyaan Google baa lasoo geliyaa oo lasoo raraa xadkii u dhexeeyey waxa weeyaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Way arkayaan oo Caabud Waaq baa gashay gudaha, halka kalaa gashay, waa tan oo waa la arkaayo, juuq ma leh. Intaasoo dhan ma kama hadlaan oo ma arkaan. Hase ahaatee waxay arkaan Somaliland hadday waxay ka dhuusto. Nimankii markaanu baddan kiraynay ee aanu ictiraafkaa ku bedelinay, aanu ka weynay 33da sannadood.
Ee aanu ka weynay garooshiinyaha, ee aanu intaasoo sano hor fadhina aanu la hadlaynay, markaan waxaasoo dhan ka weyn, maanta waxa weeyaan waxay noo geysay inaanu Xabashi ka kirayno badda, annana aanu ictiraaf raadsan. Halkaa markay sheeka maraysay waa isdaa sala bulloodeen oo Soomaaliya oo dhan baa qaylisay, iyada oo ay burtuureenu tahay meeshaa fashilantay 4ta kilomitir ka talisa. Waxay dhahay Etoobiyaan baa dhulkeennii qaadanaya. Hadday run ka tahay Itoobiyaanku dhulkay qaateen waa dhulkooda, may ka kiciyaan? Taako kagama jiraan Somaliland Etoobiyaani. Waxa weeyaan hal taako kagama jiraani. Horta inay kaa kiciyaan bay ahayd isaga dhulkooda haysto. Dhulka hadday dhul la haysto, dhulkooda la haystaa. Taasi waa mid. Arrintii iyada ahayd marka ay socon weyday, wadahadallay la galeen halka iyo Etoobiya. Itoobiyana warka cad bay u dhibtay, waana loogu dhijiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay naflacaari, waxa uu taagan yahay anaa bad idin siinaya, waxa weeyaan bilaash baan idinku siinaya, ictiraafka Somaliland ka noqdo. Halka la taagan yahay waa halka. Ninkii lahaa dhul baa layga qaadanaya, ilaa been baa way kaa hore ada looga haystay, inuu maanta taagan yahay dhulkaana aan idinku daro, weliba bilaash qaata, laakiin ictiraafka Somaliland uun baan doonaya inaa ka noqotaan. Halkaasuu maanta istaagay uu Xasan Sheekh Maxamuud taagay. Mid kale ah haddaba layaab badan, xalay buu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Etoobiya inay Soomaaliya aqoonsanaynba. Dee waa roo Soomaaliya maba aqoonsano oo maalin walba waa taxadka Etoobiya soo guuro, maalin walba wuu soo guuraa xadka Etoobiya. Haddii horta dhul la qabsanayo, kaadaa laga bilaabaya. Kaygu xad sugan buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, taako lama soo galo. Waxa weeyaan waa kan. Waxaan arkaya isagoo hiimo weyn oo leh way riyoonaysaa Etoobiyo, bad Soomaaliyeed ma qaadan karto. War badda anigaa jooga, badda anaa jooga, anigaa kireeyey. Haddaad isdaaha ka boodigama boodi kartid, anigunbaad tayda lugahayga kusoo hoos dhacaysa. Anaa kireeyey baan kuleeyahay, kaala iga celi. Xabashi baad sheegaysaa ee Yuhuud baan keenaya haddaan doono. Adigu haddaad awoodo haysa iga celi. Midna waa kuu sheegaya, soo xiiqoo soo meerayso oo maalintay ahaato isu keenkeen. Reer Somalilandna mid baan leeyahay, waa intaan idinkaga tegaye. Niman yahow, cadow fara badan baa leedihi oo waxa weeyaan dhinac walba idinka taagan, gees walba cadow baa idinka taagan, doonaya inay idinaan noolaan. Cadowgaasi wuxuu doonayaa keligii inuu noolaado, laakiin adigu aanad noolaan. Aynu ilaashano nabadgelyadeena, isku duubnideenna. Ilaahay kuma daraadee dalkeenna inaynu ilaashano, halkii inoo dana inaynu ku dhaqaaqno aynu ilaashano. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.